Waxaan aada u soo dhoweyneynaa runtii isxilqaamidda iyo runtii dadaalka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal oo senatarada iyo xildhibaanada isugu jira iyo wasiirada, oo iyaga laftirkooda haddii xildhibaano aan ka marnayn, martiqaadka ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad baan uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye maantay gogasha iyo martiqaadka ay boqorka u fidiyeen, iyagoo weliba dee in badan oo dee kasii horreysana casumaado kala duwan ay sidaasi leeg ay ugu sameynayeen boqorka gaargaar iyo si guudguudba. Hase yeeshee, maadaama intoodii hadda kolley halka joogtay oo xildhibaanada labada aqal iyo wasiiraduba ay maantay halkan si guud ugu wada sameeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay. Waqtigaa iska kooban, wixii kelmada ah iyo abbaar ahna haddee waxay la tahay boqorka iyo senatarada, Senator Juurile iyo Wasiir Saciid iyo ayaa oran doona. Horena haddee way u hadleen ragga kale, Wasiir Cabdinaasir iyo Wasiir Cabdirashiid iyo Wasiir Cabdiraxmaan Jaabiri iyo runtii intii hadashay iyo Ibraahim, aada iyo aad oo jaaliyadda North America ka socday oo Saadiq haddaay uu tilmaamayo lahaa ragga ugu cadcad weeye. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta, iyo Xildhibaan Sacdiyo Carays oo iyaduna hadashay. Marka dee hadal badani ma furne, mahaddaas inaanu ka mahad celinno baa muhiimaddu ay ahayd. Aada iyo aad baa umahadsantiin baan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.